Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadrintii naga mudane hawada inaga daawanayo uu kusoo dhawaada barnaamijkii Taakulada Ciidamada oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkayga Taakulada ayaan toddobaadkan ama caawa ku eegi doonaa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore ee aan dhaqaalaha ku aruurin jirnay. Maanta magaalada Muqdisho oo qaraxyo ay dad shacaba ku waxyeeloobeen ayay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab la beegsadeen goobo dad badan ay ku sugnaayeen, gaadiid dadweyne oo aada u fara badanna ay isticmaalayeen. Dhibaatooyinkaasi ka dhashay qaraxyadaasi iyo dadkii shacabka ah ee ku naf waayey ayaanu uga ku tacsiyeynaynaa barnaamijka caawa. Dhibaatooyinkaas soo laalaabtay sida looga hortegi karo ayaana inoo mawduuca oo aan ka hadli doonaa, iyo diinta Islaamka halka ay uga soo aroorto qaraxyada markasta maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab dadka shacabka ay ku waxyeeleeyaan, sida looga hortegi karo ayaa iyaguna qeybka ah barnaamijka oo aan ku qaadaadhigi doonaa. Barnaamijka waxaa ila qaadaadhigaya oo marti igu ah mahadee ka gaadhay Sheekh Cali Wajiis oo mashaa'ikhda aadka loo wada yaqaana ka mid ah, ee waxauna wax badan nooga sheegi doonaa ama nooga sharaxi doonaa diinta Islaamka waxa ay ka qabto iyo bulshada doorka ay ka cayaari karto ka hortaga dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee Al-Shabaab dadka shacabka ah ay la beegsanayaan. Sheekh Cali, marka hore soo dhawow, waa kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo kasoo qaybgalkan barnaamijkan oo caawa ka duwan barnaamijyadeeni horeetay halkan aada nagala soo qaybgeli jirtay. Dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab waxay noqdeen kuwo soo laalaabta, dad shacaba oo maantay aada qaali u ah ayaa ku dhintay oo ay saxafiyiin kamid yihiin, Allah u raxmaday Cawil Daahir Salaad, weliyihii weynaa ee caanka ah uu kamid yahay, iyo saxafiyiin kaleeto TV-ga Universal ka tirsan oo wada tacsiyeyneynaa. Bal ka waran, see looga hortegi karaa dhibaatooyinkaasi Al-Shabaab dadka bulshada haldoorkeeda ah ay la beegsanayaan mar kasta ee soo laalaabtay?
Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaah. Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay meeshaas, dadkaas muslimiinta ah oo maataa iyo haween iyo caruur iyo dad jidka iska marayay iyo shacab iyo ciidan iyo kulli isugu jira. Runtii waa geeri argagax la waaye. Arrintaasna waa iska imtixaan dadkan laysku imtixaanay in dad muslimiina iyo dad kaloo muslimiina iyo maaragtay dhiigooda inta banaystaan iyo qaraxyo noocaas oo kaleetaho ay ku halakeeyaan dad ehelkoodii ah, walaalahood ah, ay dhici karto waalidkood xataa inay ku jiraan. Yacni runtii arrin laga naxa waaye. Waxaa kasii naxdin badan haddana in diinta Islaamka loo nisbeeyo. Walaalaha runtii Shabaab oo xarakadaas fikirkaas aaminsan waxa waaye diinta Islaamka weliba yacni ku abtirsanaya afcaasha noocaas oo kaleeta ah oo dadka abriyada ay ku la-anayaan oo dadka masaakiinta ah oo iska socda jidkaas maraya oo aaminiinta ah lagu halakeynayo. Waxaa nasiib darraha inay manhaj diini ay inta ka dhigteen ayagana ay dhallinyaradii saas ku dhammaanayaan. Runtii jidkaas ka sahlan oo iyo talada dalka xataa hadday rabaan ay ku gaari kareen oo waddooyin sharciga badan ayaa jira. Waa dad walaalaheena oo sidaan horay Sid Cali radi allahu canhuna uu yiri markuu lahaa qoladii zamankiisa joogtay oo dadka leynaysa khawaarijta uu ka hadlayay, wuxuu yiri: "Ikhwaanu lanaa qad baguu calayna." Waa walaalo walaalaheen ah oo nagu xadgudbaayo oo dadkeena leynaya, annagana gaalaysiinayo si ka dara ah. Marka runtii uun sidaas unbaa la dhihi karaa. Waa dad Soomaaliya oo dalkii dadka u dhashay iyaga laftooda oo la yaqaano shakhsiyaadkooda, qaar badan oo dad mukhlisiin oo diin ay ka taha ku jira, laakiin fikir khaldan oo faham khaldan ku dhisan ayay qaateen oo ka bilaabanayaba in dadkii la rabaa inay dacwada gaarsiiyaan, soo duntaan, waxay ka khaldan u saxaan, diinta ay maaragtay walaala ka dhigtaan, ehelkoodii ah, waalidkood ah, walaalahood ah, qaraabadoodii ah, muslimiin ah, ahlu qiblo ah, masaajidkii maaragtay uga horreeya iyaga, inay maanta dhiigooda inta banaystaan ay sidaas foolxumada leh oo burburka ah iyo iyaguna ku laayaan, iyaguna ku dhintaan. Runtii waa manhaj qariiba waaye. Xataa xarakada ay ku abtirsadaan Alqaacida oo caamka adduunka ka jirta ayaad ogtihiin, aan ognahay, iyaguna ay ogyihiin inay tacliimaad ay kasoo saareen aysan ogoleyn in dilkaas wadarta ah dadka lagu laayo oo la ogyahay, oo hadda ka horna ay rag badan oo qaado oo ay kamid yihiin nimankii Suuriya jooga, Abu Maxamed Aljawlaani, iyo waraysiyo ay bixiyeen iyo tacliimaadka xataa Ayman Dawaahiri uu soo bixiyey, Doctor Ayman Dawaahiri, xataa ay garamarsan tahay. Runtii waan la yaabanahay. Marka horta Xarakat Shabaab waxaa waajib ku ah inay manhajka noocaas oo kaleeta ay iska dhaafaan, ay ka gudbaan, in ay waxay aaminsan yihiin.
Oo dowladda waa la mucaaradi karaa, laakiin mucaarada oo mabaadi ku salaysan oo ay leeyihin annaga intaas intaas intaasaan diidannahay, waa in wax laga bedelaa, wadahadalna ay ka galaan. Wax badanoona Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo runtii iyo madaxweynayaasha ka horreeyeyba ay u soo jeediyeen, Xasan Sheekh Maxamed saas ugu soo jeedi jiray inay wadahadal galaan. Marka inay u dheganuglaadaan mas-uuliyiinta baaqooda, inay dalkan Soomaaliya o dhan baa iskale, dadka joogana waa muslimiin. Gaaladuna waxyaabahay Soomaaliya ku xasdaan ama ay u quurilayeen waxaa ka mid a dal 100% wada muslim ah oo aan diin kale laga aaminsanayn ayaa dalkan Ilaahay kuma naastay. Marka maanta marka inay iyagu ay dadkii intooda badan waa gaala intay yidhaahiin, yani ay walaalahood laayaan, ay waalidkood laayaan, ay qaraabadooda laayaan, iyagoo dhalinyarada yar ka dhaadhicinaya inay dadkaasu gaala yihiin, dhiigooda bannaaya, arrin saxa ma aha, arrin saxa ma aha. Sidoo kale anagu ayagii inaan yani fikirkii ay gaaladu ka qabto ahay in oo dee nin kastoo muslimaba laga qabayba oo nin kastoo xataa mujaahida oo meel kasta joogaba waa argagixisan lahayn, aniguna ma qabno oo ma rabno inaan noqono dad tabac u ah maaragtay mustalaxaad iyagu aysan lahayn. Laakiin fikirkan maanta dadka lagu leynayo fikir argagixiso waay, ficlan waa argagixiso. Marka loo fiiriyo argagax ka yani dhiman ma jiro. Anagu meel aan aada uga fogeynan joognay, dhulka naga gariiray, dadki joogo dhan dadaa qaad shoog qaadeen, haween iyo caruur ayaa maaragtay maanta qaarkood guryahooda dhexdood ku sooxeen oo maaragtay biyo lagu shubaayo oo qalbiga ka tegay. Nimaa ila hadlaayo wuxuu yidhi, yani maaragtay anoo quraacanaya qarax inta gurigay ka dhacaya, islaantii iyo carruurtii oo dhan ayaa saacad ay warka ka tegay buu yidhi, naxdin meesha u dhowaa. Marka yani dhaqankaana marka islaamka way ogyihiin ayaguna inuusan diinta raad ku lahayn, wax miraahu yeelanayana ma jirto. Waxaa keliya oo ajenda u sameynaya nimanka dalkan raba inay iyagu ay danahooda ku qabsadaan oo ajnabiga ah oo dalkan danahooda wata. Marka maalin walba la dagaalanka argixisay argixisa aan la dirayna ay ajenda ku samaysanayaan, ayagiina waxaad moodaa inay u fududaynayaan dadkii Soomaaliyeedna ay niyadda ka dilayaan. Marka arrintaasna runtii marka su-aashaada ah sugaal, arrintan diinta islaamka raad may ku leedahay? Maya, raadkuma le. Islaamka waa diinu dacwa. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waxaa laga soo dhex saaray niman dhagax caabuda oo reer Turkiisa ahay, Quraysh, 360 sanam ayaa Kacbada dhex tiila. Maca dalika hal mar hala soo dilo ma dhihin madaxdooda iyagoo dhagax caabudaya. Bal markii malaa'igtii u timid oo yani u yimideen Jibriil iyo Mikaa'il iyo ay yiraheen maarata, isagoo weliba aada u caraysano maaragtay dhibaato badan ay gaaladii kusoo sameeyeen Daa'if joogtay, ay yidhaheen Ilaahay baa noo soo kaa diray, wuxuu na soo faray haddaad doonto inaan dhagxaantan waaweyn oo buuraha waaweyn oo ku hareeraysan Kacbada inaan inta qaadno kusoo gedino, ku layno, ku rogno sidii qoomaluud loo halaago kaleeto. Markaasuu yidhi maya, waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabradooda ka soo saaro qaar Ilaahay tawxiidkiisa la yimaado. Marka siday noqotay, Abujahl wiilkiisa Cikrama ay shahiida ku dhintay, Waliid ibn Muqiira oo markaas gaal ahay oo gaalada ugu daran ka mid ahay, aayada Qur'aan Ilahay 8 tilmaamood oo xun oo Qur-aanka kusoo dejiyo isagoo lahayo gaalnimadiisa iyo xaqdigiisa iyo cadownimadiisa iyo beentiisa iyo nijaasnimadiisa caddaynaysay Qur-aanka suuratu maarata Nuun Ilahay uga hadlay, suuratu maarata Nuun. Maca dalika wuxuu nabigu wuxuu ka rajaynaya kasoo dhacayo sayfullahi almasluul, seefti Ilahay iska siibneed Khaalid ibn Waliid ayuu dhalay. Marka iyo Waliid ibn Waliid in la yidhaha isaguna kasii hor soo islaamo, isaguna aad u qiimo badnaa oo ragga nabiga sal allahu alayhi wasalam maaragtay u khidmay jiray oo aad ugu dhawaa kamid ahay. Marka waxa weye gaaladii baaba loo safraayay, dhagax caabudayay oo nabigu u danqanayay in dadka ilmahooda ay soo islaamaan oo islaamka ay anfacaan sida dhacdayba. Marka dad muslimiina oo waalidkiina oo walaalihiina inaad waa gaalo inta tiraahiin oo masaajid ku dukanayo oo ahlu tawxiida inaad leysiin oo yani si jamaaciya u leysiin, caruur leh oo haween leh oo dhalinyaro leh oo culamo leh, wax qariiba waay. Marka walaalayaal, marka arrintaas iyada ah iska dhaafa. Diinta islaamka dalkan in lagu dhaqo diyaaraan u nahay, anagay waajib nagu tahayba, waana caddaynaa. Haddana ilo life TV-ga qarankan fadhiya, dastuurkana waa ku qoran tahay, madaxweyne dalka ugu sarreeyna waa aaminsan yahay, kulligana waa aaminsannahay. Laakiin waxaa waaye yaaba cagta u dhigaayaba idinkaa la rabaa intaad kasoo qayb qaadatiin inaad amniga wax ka sugtiin, shareecada islaamka wax ka ogtiin, garsoorka lasla qoro, qadaha islaamiga oo saxa maanta oo sida diinta ay tahay maxkamadaha loo fadhiisto, idinku aad fadhiisatiin. Qudaad badan baa idinku jira, diinta waa taqaaniin, qaar badan waa niman geesiyaal oo tababar fiican soo qaatay, ciidamada saraakiisha inta garada qaatiin aad wax ka hogaamisiin. Dalkan jeish islaami oo saalax laga dhiso, dhammaan xuduudihiisa lasoo xiro, wixii akhlaaq xumaa lagala dagaalamo, shareecada lagu dabaqo, dastuurka la dhammaystiro, dowladda la xoojiyo, amniga la ogolaado, ajnabiga oo naga tago, anagu isku filnaano. Istiraatiijiyaadkaas inaan ka shaqaysin aan rabay. Marka arrintaas iyadaa marka saasaan leenahay, inta dhimatan loo naxariisto, afcaashaasna waa afcaal aad aad u qaldan waay.
Sheekh Cali, sidaan wada ognahay, qaraxan maanta dhacay, qaraxii ka horreeyey Al-Shabaab waxay la beegsadeen suuq Kaabagoday ku yaala oo dad shacaba ay ku sugan yihiin, meelaha ay bartilmaameysadaan oo ciidamada iyo goobaha dowladana ka fog.
Sidaas lamida waxay cabsi gelinayeen caruurtii imtixaanaadka manaahijta midaysan u galayay halka mabda oo ahaa waxbarashada dugsiga sare oo ay dowladdu u qabanaysay. Waxay sidoo kale la dagaalamayaan hadba mar kasta goob kasta oo wax wanaagsan dadka loogu sheegayo. Culimadii Soomaaliyeed haddii aad tihiin, diyaar ma u tihiin inaad la fadwootaan oo diinta Islaamka idinku maadaama bulshadii aad matalaysaan inaad bayaanka iyo diintu waxa ay ka qabto dadka kala hortagtaan oo Al-Shabaab aad miiska wadahadalka diinta kula fadhiisataan?
Aad uad mahadsan tahay. Waxaa waaye runtii waa su-aal wajiih ah. Annaga Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Haddaad shay isku qabataan muslimiinta haddaad tihiin, u celiya Ilaahay iyo rasuulkiisa, u celiya, waa amar Ilaahay ah. Aayad kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kaleeto ayuu noogu amray oo wuxuu leeyahay maaragtay isla aayaddaas oo kaleeto, aayado lamid iyadana saas oo kaleeto. Marka mar walba marjiciyada sharciga ayaa ah, shaksigu ma aha, kitaabka iyo sunnada. Nin laashin ahayo shirbay oo waxaan ku idhahdaa Soomaali ahaa, shiribka wuxuu kamid yahay suugaanada Soomaalida wax isku fahamsiiso, ayaa waxaa kamid ahay waxaa saddex uu soo xiray saddex arrimood oo aada u muhiima. Mid kamid a waxay ahayd: macallimeen hadday murmaan minhaajka loogu meeriya, ayuu yidhi. Macalimiin hadday masale isku qabtaan minhaajka la isla noqdaa. Minhaajka waa kitaabka fiqiga ah oo isagoo inkastoo mukhtasar yahay haddana masaa-isha fiqiga aad ugu soo arooriyey Imaam Nawawi raxmatullahi caleyhi, oo aad u qiimo badan, Soomaaliduna qaarkood dushayba ka yaqaaniin, aad loo akhriyay, kitaab qiimo badan waayo oo fiqiga aad ugu fiican Shaaficiga. Marka haddii lees qabto, leesma dilo, leesma qarxiyo, leesma gaalaysiiyo, masalada waa laisla baaraa sida qur-aanka iyo xadiidka nabiga sal ly slam noo sheegaya, marjiciyada loo soo laabtaa. Marka xarakada ama nimankan dhalinyarada ah runtii inay wax qoonsadaan ama ay fikirkooda dhiibtaan ama ay walaxa qaldan yidhaaheen ceeb ma aha. Insaanku macsuum maaha. Annaga laftaan waa qabnaa wax badan ay naga khaldan yihiin dhinaca diinta ku dhaqankeeda ah, dowlad ahaan iyo shacab ahaan kulligan waa qabnaa. Laakiin waxaa mamnuuc aan la ogolayn in mas'alada qofta kaaga hor timaada diin ama isku faham noqon weysaan masala min almasaa'il diiniya inaad tiraa waa gaal, dhiiggiisana ay bannaan. Waxaa kaloo qariib ah inaad haddana tiraahdo qofka agtiisa joogo dhan iyagana waa gaalo oo kulligood dhiigooda ay noo wada bannaan, oo kii xataa iskhilaafsaneedeen ood gaalaysiisay, inkasta gardarata in la isku gaalaysiiyo masala la isku khilaafsan yahay diiniya, haddana bal wamaa baalu haaulaa bashar, basharkan tirada badan lena maxay bixiyeen iyagana oo jidadka iska maraayo, haween lo, carruur lo, ardada sheegaysa lo, maalin walba yani meydkooda la tilaabsanay. Marka runtii waa dhaqan, waa ficil aad gariib ah waaye oo aad diinta uga fog. Waxaan is leeyahay ragga anugu umalay maayo hadda xarakadu inay inta masale ahaan diin ahaan u baartay oo culammadii waxay ka yireen soo qaaday oo nusuusta qur-aanka iyo sunnada soo qaateen inay can cilmin ugu qanacsan yihiin umalayn maayo. Waxaan u malaynayaa in uun marxalad min almaraaxil oo xarbi lagu jiray, cawaadif iyo radulficli go-aan la qaatay oo mowqif mucayana ka turjumaya in mabda laga dhigto, marka dambe la isaga socdo oo aan marna muraajacada laga samaynayn. Marka anugu runtii waxaan usoo jeedin lahaa dad culamaha ku jira, waliba culamo badan oo diinta aad u taqaanaa ku dhex jirta, niman maxaan ku ihahdaa wax yaqaan waayo, kolley way ogyihiin marka in la dhimanaayo oo de maalin kastaba geeridu waa nagu wada socotaa, inay marka Ilahay inta ka baqaan ay masaa-ishan ay dib u muraajaceeyaan. Waa inay xasuustaan xadiis Usaamata ibnu Zayd fi saxiix, nabiga sal allahu alayhi wasalam iyadoo gaalo lala diriraayo oo gaala laiska horjeedo ayaa saxaabadii baxday. In la yihahdo Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha oo saxaabiga radia allahu canhuma, saxaabada dhalinyarada nabiga aad u jeclay weliba kamid ahay, khaadimkiisa oo dhalay Zayd ibnu Xaaritha oo isaguna ku shahiiday maaragtay Mu'ta, ayaa kamid ahay ragga dagaalka aaday. Marka gaaladii markii fooda laas daray, nin kamid ahay gaalada dagaalyahan ahay ayaa maaragtay suu ragga u leynaya saxaabada ahaayo, nin geesi ahay, seefta xagga xagga ugu jafay oo mar allaala markii asaga ay ku timid, ilaa seefta marba qofkay ku imaanaysaa, seefta la saaray ayuu laa ilaaha illa allahu yidhi. Usaama ayuuna ahay ninka seefta u taagay oo nin geesi oo dhalinyaro ahay. Marka kama celin marka seefta tawxiidka intuu jaf uu qortuga siiyey, waa dilay. Ninka markuu dilay ayay saxaabadina de waa maqlayay ninkiina tawxiid ku dhawaaqay. Markii lasoo laabto Madiina la yimidaa nabiga loo sheegay sal allahu alayh wasalam, waxaa la yidhi: ya rasuul Allah, maanta qisadaasaa dhacday, nina laayo rag badan naga dilay, weliba way sheegeen ragga inuu laayay ninku geesi u ahay dagaal badan, markii asaga ay ku timid oo seefta loo taago tawxiidka ku dhawaaqay. Nabigu sal allahu alay wasalam Usaama u yeeray, markaasuu yidhi: ma samaysan? Qad facaltaha, ma samaysay? Rasuul ha ya rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: maxaad u samaysay? Markaasuu yidhi: wamaada taqulu fi laa ilaha illa haddii ku timaad iyadoo akhir kula doodaysa? Markaasuu: ya rasuul Allah, qaalaha litaqiya, qaalaha naftiisa inuu badbaadiyo u yimid, Tuqyatan, waa cabsi iyo naftiisa ku badbaadinayo.
Maxaa uga jawaabaysaa? Cabsiga
Markaasuu hallaa shaqaqta qalbahu tacrif anahu qaala haakada wa qaala haakada, qalbigiis maxaad u dilaaci weysu yiri, adiga ma ogaata qalbigiis ma dilaaci yiri. Markaas aad ogaatay inuu u yiri inuu isku badbaadiyo inay run ka tahay. Marka Usaama markaasuu ogaaday inuu qaldamay, markaasuu yiri waxaan tamaniyey buu yiri haddaan maalintaas soo islaami lahay wixii ka hor aan la haysan lahayn, oo maalintaas ninka soo islaami lahay islaamka islaam yajibu maa qablahu, wixii ka horreeyay waa baabeena islaamka. Marka yani heerkaasay baqaayeen saxaabadu, dhiigga yani khatartaasuu leeyahay. Waxaan xasuustaa fatwo oo kutubta maraan akhrinayo, Imaam Axmed ibn Xambal waxaa la weydiiyey haddii gaalo inta lala diriro ay meel suura ay galaan, derbi isku soo xiraan, ee loo diro qof muslimiinta ka mid a inay la soo mufaawadooto, ee ninkii mufaawadka ay qabsadaan, ee ay la ogaado ninkii inuu asiir yahay, ma la layn karaa kulligood? Mayuu yidhi, ma la layn karo yidhi. Maxaa yeele waxaa laga baqaa in ninka isaga ahay uu dhinto, ku dhinto. Marka waxaa fiican in si xeeladaysan loo qabto ilaa ninka laga soo badbaadiyo, ama si uun maaragtay ama iska dhiibaan, xisaar lagu sameeyo, cuntada laga joojiyo, biyaha laga joojiyo, la waxeeyo, la cabsi geliyo ilaa isdhiibaan. Waxaa la badbaadinayaa qofkaas ama labadaas qofoodoo loo dirayo dhexdooda ku jira.
oo ku dhexda ku jira oo ay haystaan
Waxaa la diidaa qof tawxiid qalbigiisa ku jiro. Waxaa kale culammadu ka hadleen, ay badan isku raacsan yihiin, qofka in laga shakiyo islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisa. Haddii laga shakiyo, axkaamta gaalnimo lagu dareeri kara lumaya. Mujarad laga shakiyey, shakigaasa wuxuu keenayaa inaan dhiiggiisa iyo xoolihiisa ay xaarayn, aan lagu xadgudbi karin. Maxaa yeelay waxay yidhahdeen alkhata'u fi takfiir almuslim ahwanu cala allahi wa cala almuslimiin cinda almuslimiin min alkhata'i fi islaami alkaafir. In qof muslim ah lagu qaldamo in la gaalaysiiyo isagoo muslima cind allahi muslimka ah, ee markaas axkaamta gaalka lagu dareeriyo, dilki iyo dhici iyo xaaskiisoo la banaysto ilaa akhiri, ayaa waxay ka khatar badan tahay in qof gaal ah cind allahi ka ah islaamnimo loola dhaqmo, muslima kale loola dhaqmo, oo isaga badbaado wax islaamku badbaadayo oo isaga dhex jiro.
oo uu ku dhex jiro.
Taasaa ka sahlan. Marka intii muslim la gaalaysiin lahay, in gaal muslimnimo lagu daayo ayaa macnaha culamadu leedahay ayaa ka fudud. Waa masaa'il la baaray oo la baxsiyey. Marka koonka oo dhan oo zuula, xadiiska waa saxiixa, ayaa calallahi uga fudud in qof muslima dhiiggiisa xaqdara lagu dilo. Kacbada oo la dumiyo oo meesha ka baxda ayaa muslim. Intaasoo dhan waa adilo soo aroorto tusinaysa qofka muslimka dhiiggiisa xurmadiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed nimankan marka yani dilkan baaxsan oo wadarta oo iska socda, oo ayaguna dhalinyaradii yaaficiinta ahaayoo la rabo inay diinta in baraan ay daacad noqdaan,
Ha shacli dhalinyarada waxaad moodaa wacyigelin badan inaysan helin, looga faa'iidaysanayo dhibtaan in ayagu geystaan oo ay Al-Shabaab usoo marayaan bulshada dhibaatadeeda.
waa laga fiican. Sax.
Doorkaasi wacyigelinta ah idinku isku day u samayseeno inaad dhalinyaradaasi fahamka badan aan lahayn inaad ku tashkiilisaan, inaad ka saartaan dhibaatooyinkani gacanta loo geliyey, gacantooda dhiigga la baray, isku qarxinaya, isku dhibaateynaya dadka shacabka ah dhexdooda, ama waalid ama walaal ama warasla dhalay oo ayagoo xataa waalidka ay ka maqan yihiin maanta. Wacyigelin doorkaasa ma sameyseen inta isku tagteen
Wallahi waa horta way jirtaa, wacyigelintu waa iska socotaa, oo tan hadda aan wadnaaba kamida waa warbaahintana waa la marsiiyaa, muxaadarooyin joogtaha jira, inkastoo heerkii la raba aysan gaarsiisnayn, oo lilasaf yani waxaa ka maqan dhinaca dowladda lafteeda. Waana u sheegnay mas-uuliyiinta, ihtimaam weyn lama siin, miisaaniyad qiimadan lama diyaarin, in baaxad weynna lama siinin, in juhdi badan la geliyo, in dadkan xiwaarna lala furo, lalana hadlo, kuwada yimaado lasoo yimaadana si fiican loo soo dhaweeyo. Dowladaha qaarkood sidii Sacuudi Carabiya iyo Algeria meelo badan ka dhacday, waxaa weeye miisaaniyad weyn baa loo diyaariyaa, maraakiis weyn baa la dhisaa. Dadku markay yimaadeen oo ayaga xataa ama ka yimaadeen ama uun lasoo qabto ama si gacanta loogu soo dhigo, qaabkan caskariga hadda loola dhaqmo oo ahay xariga iyo taxqiiqa badan iyo magaciisigaas iyo maxkamad in lagu rido, gaal shira la geliyo ilaa akhrihi, ama xerooyinka la geeyo qaybaha baarista amniga keliya lagu, waxaa ka qurux badan in inta maarata xarumo weyn loo dhiso, dhaqan celin loo sameeyo, duruuso ay qaataan, nolol xitaa loo abuuro, xasaskooda iyagaba lasoo dhaweeyo, ay dareemaan inay maaragtay u yimideen jawi ay ka soo baxeen oo ay nolol wanaagsan soo galeen.
dhibaato inay ka soo baxeen?
Marka waa isu gacan hatinayaan, waa imaanayaan akhiiranna oo dad muwaadiniin oo dalka u dhashay oo dhalinyaro ah u badan, odayaal, culamaa iyo akhyaar isku jira, oo ay tahay inay dib dalkooda ay dib ugu laabtaan, xuquuq kaamilan ay helaan, haba yaraatee jirdil iyo cadaab iyo dhibaato iyo cagajugleen iyo aan ugu samaynin. Marka Taas waa barnaamij u baahan in istiraatiijiyo weyn dowladda ay ka dejiso, waana laga maarmaan runtii.
Si guud loo dejiyo
Waana anigu waxaan qabnaa dhexla culammadeena haddaan nahay lexjeclo badanaa nooga jirta dhalinyaradaas iyo odayaashaas iyo culamadaas, yani in wax iska bedelaan oo iyaguna ay muraajacaad sameeyaan, aadna loo soo dhoweeyo, xataa la dhegaysto.
in fahamkooda dib loo soo celiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga hadda xiwaarka hadday ogolaan lahayn, annaga aad u jeclaan lahayn. Xataa dowladda waxaan bandhignaa inay culammadooda soo timaado, iyagoo fikirkooda wata yimaadeen, amni kaamil la siiyo, ay doodo galaan, xataa TV-ga la soo fadhiisto, meelo kaleeto la fadhiisto, waxay qabaan iyagoo xor ah ay sheegtaan oo haba yaraatee aan dhibaato marayn. Hadhowna haddii xataa ay qanci waayaan, in si amni ay ku laaban karaan oo maaragtay xataa yabluqa ma'manahu, sida qur-aanka ilahay ku yidhi, meesha amniga meeshuu aamin ay la geeyo.
Ay ku laaban karaan, aad iyo aad,
Markaas waxaa dhalanaysa in lais aamino, in la wada hadlo, in laysu socdo, fikir la wadaago.
oo fikir la wadaago, aad iyo aad,
Ayaga laftooda mararka qaarkood waxaa maqalnay inay saraakiil iyo dad inta u tagaan dhulkooda iyo maxkamad inta ku qaadaan, haddana ay amni inta siyaa soo celiyaan oo yidhahdeen si nabada meeshiis ku noqonaysa.
soo celiyaan, aad aad iyo aad.
Marka nooc isdhexgal oo saas in la sameeyo, laakiin absolutely marna waxay ku khaldan yihiin oo markan ku celcelinaynaa inay dadka gaalaysiiyaan waa xaaraan. Madaxda qaranka in la gaalaysiiyo waa xaaraan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka madaxweyne ka ah, salaada waa dukadaa, nin xumaan lagu yaqaano ma ah, waa nin dhowrsan, waa nin cafiifa. Saxaabada nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo taabiciinta a'imat lislaam, niman khamrada caba oo aan salaad dukan oo waxay rabaan samaynaya ayay ku dhex jiri jireen. Waxaa jiray nin hadda kahor amiir almuminiin ahaa, la dhihi jiray Waliid ibnu Cabdilmalik, oo maaragtay dowladda Amooye kamid ahay, khamrada aad u cabi jiray. Markaasuu waxaa yidhi salaad subax uu dushiyey jamaacada, iga salaada iga dushi jireen, carabiga yaqaan, diinta yaqaan ahayn oo aad wax loo soo baro markay yaraayeen. Marka salaadii subax markuu dushiyey, afar ragcoo dushiyey. Marka ila waa maqan yahay, bahashaa ka buuxda, xalo dhimo cabaaya, afar ragcoo dushiyey.
Meesha labada ragcadeed, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan ku daba tukanaya a'imat lislaam, raggii ugu waaweynaa culamada islaamka, taabiciintii, atbaacu taabiciin, ragga waaweynaa. Markaasaa markuu dushiyey soo gadoomay. Markuu kusoo gadoomay buu yidhi: "Hal aziidkum, ma idinkugu sii daraa?" Ku bilaabo ma sii wadaa?
Sii wada meesha.
Marka nin caalim ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Raxima allahu amiir almu'miniin, amiir almu'miniin Allah naxariisto, ma zilna macaka fi ziyaada mundu sabax ilaa saakama ziyaada nagu wadaa," buu yidhi. "Amiirow, Allah ku naxariisto," yidhi, "ilaa saakama ziyaada ku jirnaa." Marka waxaa la yidhi uu iska istaagay, marka uu qoslay, waa iska maqan yahaba. Markuu tegey baa ninkii sheekhay waxay yidhaheen jamaacadii: "Sheekhna dushi salaada, ilaa salaada dukan afar ragcadood salaad subax maahane, salaad saxna dushi." Mayuu yidhi, nin walba gurigiisa ku dukado.
Oo meesha ku dhamaystir
Wuxuu yidhi nin walba, maxaa xikmadda ku jirta, maxay dadka u kala fasaxay? Haddii jamaaco labaad la dukado oo imaam oo hormaro, iyadoo ninkii amiirkan gurigiisa aaduu salaada akhrama dushiyey, waxaa ka dhalanaysa dadku inay ka furtaan oo dadka ogaadaan khilaafa imaanaya markiiba, ninka dadka saa xukuma.
oo khilaaf yimaada meesha.
Marka wuxuu yidhi: "Maya, salaadiinana dukada, khilaafna lama baahna, ka orda kala taga."
Tartiib waa.
Marka saas Imaam Axmed ibn Xambal, Mamuun Alcabaasi oo khalqu lqur'aan, qur'aanku waa makhluuq dhahayo, waa kalimat lkufr. Qur'aanka ilahi waa kalaam Allah, yani jala jalaaluhu, ilahay kalaamkiisa waay, lama dhihi karo waa sifa min sifaat illahi tacala, waa sifatu lkalaam. Marka lama dhihi karo waa makhluuq. Makhluuq hadaa tiraahdo sifa ilahi waa makhluuq leedahay, waa gaalnimo. Maca dalika dadku ku cadaabayay, culamo badan u laayay, qaar badan u dilay, rag badan u xiray, waa la soo qabtay imaamka. Waa imaam ahli zamanihi buu ahaa, imaam ahlusunna waljamaca, imaamkoona imaam Bukhaari Muslim sheekooda waa ninka xadiidka soo baray, weliba inta xadiidka baratay imaam u ahaa, imaam ahlxadiid la ahluxadiid ahlusunna. Markaasuu intuu soo qabtay xirxiray oo la cadaabay oo la dhibay, jirkiisa si loo garaacay maalin walba boqolaal jeeda ilaa ay taxro ku dhashay duudkiisa. Markuu meel ka tago oo soo noqdaba, markii dambe waxaa kacday culammadii oo dhan baa kacday. Dimashqa laga kacay, Bagdaada laga kacay, Makay Madiina laga kacay, waa imaam weyn laga dambeeya. Waxaa yidhi: "Dowladdan iska tuurno, dowla Cabaasiya." Markaasuu diiday isagii alla inta loo tago, intuu maqlay buu: "Laa
Yaa sameynana.
akhsha alfitna, hartaabanina, ka leexda, dhiba cadaabkaygan ku jiraa," buu. Markaasuu erey cajiiba yidhi, wuxuu yidhi: "Wallahi law kaanat lii dacwatun mustajaaba lajacaltuha lilamiir." Haddaan ogaan lahay, buu yidhi, ducateyda la ajiibayo caawa, ninkaasaa sii cadaabaya inu ducayn lahaa, buu yidhi, lianna salaaxahu salaaxu lumma, isagu hadduu hagaaga ummaddan hagaagaysa, ummaddan hagaagaysa hadduu hagaago.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ficlan ducadiisa waa aqbaa, u duceeyey. Ninka isagu kama soo noqon, laakiin ka dambeeyey Mutawakil ayaa fikir ka noqday, Muctasimaa kasii fiicnaa la dhashay, kulligood waxay manhaj saxay u noqdeen. Marka waxaa waaye marka dadka madaxda marka lama gaalaysiiyo, lama nacay kuwaan hadoo dadka saalixiinaba. Ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre shal khudbadii jamacada saa noo tacliiqinayo, tacliiq fiican oo noo saaray, weliba masaajidkii lagula dukanayaan, waa dad ahludiina, waa niman dhowrsan, waa niman aan xumaan lagu aqaanin, waa niman dalkan diinta in lagu dabaqo diyaar u ah. Waxay leeyihin lagu dabaqo, laakiin yaaba jaanis siinayo. Waxaan xasuustaa nimankan dhalinyarada markaan arko, nimaa waxaa laga sheegay hadda kor hilibaa inta sab la dhigaya, hilibkii dhowr nifo ariya, nin xoog loo ahaay, inta mare lagu aruuriyey go' weyn ayuu garabka saartay, isagoo le hilibka lama qaybiyo.
Hilibkan lama qaybiyo uu leeyahay, asagaana garabka u saaran yahay.
Asaana wato.
War hilibka dhulka dhig bal hala qaybiyo. Hilibka xaa la qaybana garabka u saaran yahay. Hadda nimankii shabaabka waxay leeyahay dalkan diinta ha lagu dhaqo, ha laga saaro maaragta ajnabiga jooga iyo gaalada iyo ciidamada jooga. War waa hilibka hala qaybiyo kale waaye, nin garabka u saaran.
Maxaa la sugaa dadka laynaysaa?
Maxaa la saaraa? Waaba iyagaa laga joogi laayahaba. Wax iyaguna wax gaari maayaan, annagana nolol nooma ogola, dadkii amniga u diidan yihiin, ajnabigana waa kusoo qulqulayaan dadkii. Marka waxa waaye, marka iyagaa la rabaa marka inay muraajacaad sameeyaan, waxaan dib u fiiriyaan. Waxaan u ballan qaadayna oo min hada almimbar aan ka caddaynaya aniga, anoo maanta aan ayaga iyo anigu isku raacsana diinta dalka in lagu dhaqo. Waxaan isku raacsana ku raacsanahay inaan dalkan looga baahnayn ajnabi. Ajnabiga isagoo safaarada iyo wato iska shaqaysanayo, ganacsi u socday, waa la ogolyahay. Laakiin baahi annaga ciidankeena qarankaan ugu filan un baahna baahi inuu ciidan qaran ajnabi dhexdeena kula joogo. Mana jeclin inuu sii joogo walaa xataa bil iyo 2 bilood, 6 bilood, laakiin duruufaha keenay ayaa abuuray. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dowlad iyo shacab, madaxweynaha waa ogtihiin, madaxweyne Maxamed Abdullahi markuu yimid wuxuu yidhi waxaan rabaa 18-ka ka hor inaan ciidamada Soomaaliya ay dalka ku filaadaan oo ajnabiga inaga baxaan. Oo ku yani geesnimo ay ahayd. Habeenkuu yimidna wuxuu yidhi ciidan aniga gelbin maayaan AMISOM iyo keyrkooda, ciidamada Soomaaliyeed ay gelbinayo geenayo meeshaan hoygayga geenayo. Khayradaas wadaniyada ah ka buuxda. Wuxuu jecel yahay in ciidanka Soomaaliyeed dalkan la wareegaan, Soomaaliya diinteeda iyo dhaqankeeda ay madax banaanaato. Laakiin yaa u ogolaanaya? Ninkii hilib gaarka u saaray wuxuu leeyahay dalka maa diinta lagu dabaqo, maa ajnabiga laga saaro, asagana amniga u diidan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, is iska dhaaftiin, walaalaanaha dalku waa naga dhexeeya, diinta waa naga dhexaysaa. Aan inta isu nimaado wada hadalno, aan si xor ah u doodno, diinta islaamka waxa ay qabto aan ku dhaqanno, siday taan ugu dhaqanno, sida ay manhaaj nubuwa sida ay saxda ahayd. Ninkii madaxda ka hor yimaada diinta islaamka mowqif midaysan ka wada qaadanayna, ninku raba aado, annaga diinta waxaan ku doorsanayna ma jiraan. Marka dee manhajkaasna waa manhaj saxa wey, waana manhaj caadila waay. Dilka iyo qaraxyada iyo shidadaana dad unbaad galaafanaysiin oo dhimanaya abriyaa maahayna, waxba ku keeni maysiin, amnina ku imaan maayo, idinkuna wax ku xukumi maysiin. Maxaan ku idhaha, dowladda Soomaaliyana waa sii daciifinaysiin, dowladda inay daciif ahaatana idinku waxba ka dheefaysiin. Haddaad isleediin dowladda hadday yani maarata qaraxyadan iyo mashquulkaad mashquulinaysiin, deegaanada aad joogtiin kusii joogaysiin. War deegaanada iyo kuwan anigu joognaba kaalay wax ka xukuma, idinku wax ka hogaamiya oo nabad ku wada jooga meel walba, oo dalka aan diinta ku wada ogno, oo aan dhalinyarada Soomaaliyeed ama shabaab ka dhimanaysa ama dowlad ka dhimanaysa wada Soomaali waa dhalinyare, aan dhiiggooda badbaadino. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaa jira in wadooyin dowladdu ay sameysay oo dowladda daris ay gacan naga siiyeen, layrar lagu xiray oo waxaa jiray loogu talagalay in bilicda iyo muuqaalka lagu hagaajiyo. Xataa mararka qaar waa arkaysaa inay ka hortagayaan oo qaraxyo ku xirayaan, kuwaasoo meesha ka saarayaan oo buundooyin jebinayaan hore u dhisnaa iyo kuwo la dhisayba, oo ay wadooyin dhisan minid ku xiraan goynayaan. Doorkoodu ma la dhihi karaa marka waa mid bulshada kheyr u hogaaminaya, haddiiba mar wax kastoo wanaagsan ay sidaa uga hortagayaan?
Wallahi horta sugaalo adeer, sax
Adigu waxaad leedahay baaqaad u diraysaa iyo inay fikir qaataan oo nabadgelyo ku dabaqaan dalkan oo qayb ka qaataan wanaagga iyo dib u dhiska.
Adeer maxaa waa mahadsan tahay. Horta nimankan qofka haddii dhiiggiisaba la banaysto iyo dhiig iyo diintiisaba laga saaro oo gaal la yidhahdo, horta wax harama ma jiraan. Dhagax meel laga qaaday iyo buundo la jibiyey iyo dhagax baalka nal la dimiyey, waxaas waa wax easy ah. Waxaas xataa qof aan caqiidadaas xambaarsanayn ama samayn karto. Mararka qaarkood dad ciyaar suuqa iska samayn kara ama la soo karaysto. Marka dhaqan xumadaas waxaa ka daranba aniga midda aan diiradda saarayn waxa waaye dadkaanu waxyaabaha nataa'ij waxay umuur waxay u qaybsamaan waxyaaba la yidhaahdo mabaadi iyo wasaa'il lagu fuliyo. Mabaadi'da hadday saxanto, wasaa'ishu waa sahlan tahay. Mabaadi'dan ugu khatarta ah waxa waaye waa afar shay oo anaga aan nimanka shabaabka hadda aan kala hadlayno, oo anaga culays weyn Soomaaliya ku haysta, iyagana ku haysta, Soomaalida kamid yihiin iyaga. Mid waxaa waaye caqiidada islaamka oo tawxiidka iyo walihii muslimiinta ka dhexeeya, almuslimu akhu lmuslim laa yadlimu walaa yaxqulu walaa yuslimu walaa yakhdulu, xadiis saxiix nabiga sal alay slam iyo aayadda qur-aanka kasii weynaado, Ilahay uu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Horta ukhuwadaas islaamiga oo cisma in yani ina dima'akum waamwaalakum waacradakum xaraamun calaykum xurmatu yawmikum hada fi beledkum hada fi shahrikum hada nabigu waa xajat ulwadaac salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxa waye xurmadii muslimiintu isku laheed iyo dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo amnigoodii. Laysa mina man xamala calayna salaax, nin hub noo soo qaatay nima maaha, nagu dhifta maaha, na dila maaha, noo soo qaatay nagu cabsi geliyo.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan ayay horta bal ayaa mabda'aasaan ayaan ku kala leexnay inay horta kaas ay muraajaciyeen kusoo laabtaan. Oo ayaga laftooda waxaa laga yaabaa inay leeyahay anaga waana la dilayaa. Sax, waa la dilaya iyaga laftooda, leannu dilkii iyo dhibaatada iyagaa bilaabay. In iyaguna ay daayaan, iyagana laga daayo, kadibna la isugu yimaado calaa kalimati sawa. Horta midda aasaaska aan raadinayna taas waaye oo dhinac kasta uu ku badbaadayo, taasaa kow. Labo, midda labaad waxa waaye, iyaguna way og yihiin oo dad culamaa oo badan waliba qaar jaamiciyiin oo waaweyn ku jira, waxaa waaye dal waxaa lagu badbaadi karaa Dowlad in loo helo dad oo maxaa yani laa yaslixu yani maaragtay fawda, laa taslixu fawda, yani dadka fawda ma hagaajiso, ya laa yaslixu naasa fawda laa suraata laha in shaacirayo dad yani fawda aan xad lahayn oo iska socota ma hagaajiso. Dalkaana dadka dhan waa ku filan yahay, deeqdiisuna aad u fara badan tahay, amni u baahan yahay kaliya. Nin kaloo shaacir ahayo, nin Bani Tamiim ahayn, wuxuu yidhi: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu. Yani wuxuu yidhi beled dadkiisa cariiri kuma noqdo, laakiin akhlaaqda dadka iyo dhaqamadooda cariiri ah. Annagaa iscariirinayna, annaga baa isdhibayna, annaga baa isqaadala, quluubta baa xaqdi ka buuxa iyo caro iyo maarata waxyaaba.
Nin kasta fikirkiisa inuu
Marka taas, marka midda labaadna waxa waye marka in dowladnimadii ay ogolaadaan. Dowladnimadu waa har weyn oo la harsanayo, waa ogyihiin ayaguba, diinta waa yaqaanin. Waxaa lagu dira dowlad in la dhiso, dal loo dhiso, waxaa lagu daraa kutubta caqiidada, kutubta mucaamalaadka iyo axkaamta ay kuma jirto, caqiidaday ku jirtaa, kutub caqiida. Liannahu nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waad ogtahay, dowladda islaamka markuu Madiina yimid ayuu aasaasay. Si dowladdaas loo aasaasana amni ijtimaaci waa in la helo oo dadka dhan ay maarata amni. Deegaankina yuhuud muslimiinta joogtay oo ahayd ansaar iyo muhaajiriin iyo yuhuudda deganeed, yuhuud Bani Cawf iyo Bani Fulan iyo Bani Najaar iyo kulli yuhuudda deganeed, iyo oo saddex kooxood ahayd iyaga laftooda, iyo nimankii Kristanka ayo meesha joogay waa yaraayeen Kristanku, Najraan iyo meelahaas u badnaayeen, laakiin Madiina waa ku yaraayeen. Laakiin waxaa badnayd dadka dhagax caabuda weli oon soo islaamin oo wataniyiinta ah oo meesha deegaanka asalka ah. Waxaasoo dhan iyo xubuushtii iyo addoomanka u shaqaynaya, shan qaybood iyagoo ah mucaahado ayaa loo sameeyay, mucaahadatu ahli Madiina, oo xataa uu leeyahay lilyahuudi macaabiduhum walilmuslimiina masaajiduhum, aa ku jirta qodob ah, yahuudina macaabidooda ku cibaadaystaan, muslimiinta masaajidooda. Marka nabigu sal slam wuxuu maareeyey dad aan isku caqiide ahayn oo deegaan wada jooga inuu dowladdii u sameeyo. Dowladda islaam bay ahayd, laakiin waxaa ku hoos noolay muslim iyo hayr muslim. Annaga marka maanta inaan maareysan weyno dad wada muslimiina dowlad ay leeyihiin macquul ma aha. Marka dowladdu marka waxaa walidaalika maalintuu geeriyooda calayhi salatu wasalaam, markuu geeriyoodana isagoo weli jisadiisii yani nuuraaniga aheeday oo shariifada aheeday banaanka taalo ayaa sida Abubakar la doortay. Sida markii la doortana, markii ansaarta qaar ay yidhaheen mina alamiiru wa minkum alamiir, nin soo jeediyey maaragtay reer ansaar ahaa, Sayid Cumar ayaa la yidhi. Sayid Cumar nin aftahan oo ahaa, haybad badan, xoog badan, qiimo badan, iimaankiisu qawi yahay. Wuxuu yidhi: laa ya akha alansaar, laa, amiirun wa amiirun inahumaa kasayfaani fii gamdin waaxida lan yazaala yatasaaracaan. Wuxuu yidhi amiir idinka iyo amiir annaga miya u yidhi, laba amiir miya meesha joogaysa? Waxay lamid yihiin laba seefood oo la wada geliyey gal, hal gal, weligood wuxuu yidhi wasriiqayaan buu yidhi, wascunayaan buu yidhi, ilaa laga gaaro meesha. Marka dowladdu marka hal madaxay leedahay, inta kale waxaa la rabaa inay madaxaas wada hoos yimaadeen. Hadda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxweyne sharciga ah. Soomaaliya oo dhan iyaga laftooda idaacado markay sheegaan waxay leeyihin madaxweynaha iyagoo dee rabaa ama ridada ku daraan, wax kale ku daraan, laakiin madaxweynenimada og yihiin ila adduunka o dhan ma aqoonsan. Marka maanta marka amiirka Al-Shabaab madaxda ka maanta Abu Cubayda Axmed Yaniye ama qofkii kaloo markaas yimaada wuxuu kamid yahaa maanta culimmada iyo dadka wajahada ah oo la rabo inay dowladnimadaas inta wax uga soo biiraan, isaga raggiisuba ay toosiyaan qadiyaddu. Marka ma ahan in tacadud alumaraa, in amiiro badan la keene. Qadiyaddu waxa wey in mabda la isku raaciyo iyo mabaadi
Oo waxa qaldan, waxaana qaldan, waxaana see loo sixi karaa.
la yiraahdo Qofkii markaas mas-uul laga dhigtana beri waxaa dhici karta nin mas-uuliyiinta kamid a Shabaab hadda in la doorto 4 sano kabacdi, 6 sano kabacdi, yaa u diidaya? Muwaadin waa Soomaaliya, magaciisa iyo geesinimadiisa iyo raganimadiisa iyo marka la arko iyo shacbiyadiisa dadka ay soo dhex galaan, dacwada islaamka dhinacooda ka galaan, waxaa dhici karta in hadhow inta la sheego la yirahdo asaga la doorto ninkan dalka maanta samata bixi kare.
Aad iyo aad.
Marka ikhwat alacizaa, marka midda la rabo waxa waaye mabaadi'daas waaye. Annaga waxaan rabnaa inaan isku qaadano maahine dhagax meel laga qaaday iyo buundo meel la jibiyey waxaas wax weyn ma ahan, waxaas waa nataa'ij waaye, laakiin mabaadi'da asalka ayaa laga maarmaan in la isku raaco.
Waayahay, aan usoo laabano sida looga gudbi karo dhibaatooyinka Al-Shabaab dadka ay badeen hadda, qaraxyadan iyo dhibtan la xiriirta dadka in ay harcad gooyaan naftooda oo ay suuqyada qaraxya ka maleegaan iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha dadku isugu yimaado, see looga gudbi karaa, see looga hortegi karaa
Saddex arrimoodaan soo jeedina anigu aan isleeyahay waa looga gudbi karaa. Horta midda koobaad oo tubada gadaal in laga soo xiraa fiicane waa midda ah in wada hadal dhab ah oo jaad ah. Caawana waa habeen taariikhiya. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama ha joogaan dhinaca dhulka dowladdu ay maamusho oo maarata dowladda, ama ha hadan dhinaca xataa shabaabka ragga jooga iyo qeyaadaadkooda. Caawa waa taariikh, waan wada dhimanayna kulligeen, dhulkaasaa wada gelayna. Walaalayaalow, waxaa waajib nagu ah Inaan inta hambada hartay aan badbaadino. Marka midda koowaad waxaan u dirayaa, baaqna u dirayaa, weliba madaxda Shabaab aan u dirayaa, waxaa waaye dalka maanta waad ujeediin badbaado u baahan yahay. Idinkuna maanta maxaan ku ihahdaa, waxaad tihiin cunsur facaala oo muhiim ah. Haddii aad kusoo biirteen wada yani musaalaxada iyo dalka in dib loo dhiso iyo in dowladdii la adkeeyo, amniga la adkeeyana, wax weyn baad kusoo kordhinaysiin dalka oo aad u qiimo badan. Leannahu maanta bedelka intaad noqon lahaydeen azma, idinku aad noqon lahaydeen oo amni darre ah, inaad noqotiin waxaa rabaa yani cunsur amniga abuura asago oo amniga qayb ka noqo oo amniga amni darramaan amniga wax ka sameeya. Marka horta taas waa in la furo wadahadalkaas. Waa furan yahay, dhinac dowladda waa ka furan yahay, dhinac madaxweynuhu hore u baaqay, dhowr jeer waliba ku baaqay. Annaguna culamo ahaan oo dadka culamada dowladda taageersan oo runtii khayr ku taageersan, wixii khayr Oo wixii khayr ku taageersan, wixii shar annaga wixii ku taageeri mayno, wixii diinta khilaafsan qof taageeri mayno, qofna ku mujaamalayn mayno, laakiin wixii khayr ah oo ummaddaas wanaaggeed ah waa ku taageeraynaa.
Oo la shaqeeyo.
Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa, waa walaalaheen, dalka iyo diinta baaqi noqonaya, anagoo wada dhimanayna kulligeen, haddii madaxweyne leeyahay iyo haddii amiir shabaab leeyahay iyo haddii dad shacba leeyahay, kulli waa aakhiran aadayna. Marka walaalayaasheen horta waxaan ka codsanaynaa in wixii maanta dhacay ay noqdaan waxa ugu dambeeyey ee dalkan tafjiir ay ka sameeyaan. Fadlan uma fadlan, walaalayaalow, waxaan leenahay waxba kusoo bixi maayaan, idinkana ismiga idin kordhaaya, nacaybka dadkuna waa idinkusii badanayaa, xalkuna dib uu sii dhacaya iyo amni darradu waa sii soconaysaa, cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga islaamkuna waa ka faaidaysanaya. Horta taas aan ku ka dhigaa, midaasaa ugu fiican in xiwaar la galo iyo wadahadal oo iyagoo ay muraajacaad sameeyaan oo iska bedelaan, dowladda lafteeda muraajacaad ay samayso oo aysan ajandayaasha cadowga aysan iyadana aysan ku dhex dhicin. Hadday walaaluhu ay wadahadal ogolaadaan oo ay khaladka furaan, in la soo dhoweeyo, waxaa imaan doonta inay gaalada qaarkood yidhahaan argixisada lama heshiin karo, in la yidhahdo raali aada, annaga Soomaali baana, annaga is rabna, shaqa nagumaleydin, haddaad shalay idinku aad wala joogteen nimankaana dagaalkooda u nimid, maanta heshiisaan nahay, orda albaabka baxa, in la yidhahdo lagu dhiirado.
In ayagana ay ka qaataan doorkooda.
Taas horta waa midda koowaad aan soo jeedinayo. Midda labaadna waxa waaye ciidamada qaranka oo amniga sugaaya oo sharciyadda dowladnimada hoos yimaada in la xoojiyo oo ciidanku ay waajibkooda qaataan, dhaqanka islaamkana ay ilaaliyaan, diinta ay ku dhaqmaan iyaga laftooda, ciidan wanaagsan ay noqdaan, inaan lagu xadgudbin dadka oo aan la dhihin kanaa shabaaba iyo kanaa fulana iyo inta qof beri ahaan la iska soo qaban, inaan lagu xadgudbin qofkii la diriraayo oo iyaga dagaal ku hay. Xaq ay u leeyihin in la dagaalamaan, xaq waxay u leeyihiin inay dowladnimada Soomaaliya ay garab u noqdaan oo iyo dhulka dhan iyo dowladda awooddeeda iyo hoos timaado dalka dowladda sharciga ka jirta, laakiin inaan dadka lagu xadgudbin oon la dulmin, laanna Ilaahay subxaana watacaala dulmi daalim Ilahay garab u noqon maayo. Taasna marka in dowladda maxaan ku yidhaha ciidankeeda la xoojiyo oo la tadwiiriyo, akhlaaqiyaad wanaagsan loo yeelo oo ay noqdaan jundi saalixa, ee aysan noqon xaamiyaha xaaraamiyaha, kii laga ilaalinaya baa lagu ilaalinaya aysan noqon. Carruurta matalkaasi ka sameeya askarigu haduusan askari fiican ahayn oo muqayid yahay oo yahay laalushaqaate uu yahay dadka dhiba oo uu maaragtay u dabamarayo dadka qoysaska guryahooda iyo ku dhibaayo iyo waa xaaraami. Kaas marka amni mamnuucu ka yahay in loo diro, cidda u dirtana ku dimaabaysaa. Maxaa yeelay waxaa waye xaamiyaha xaaraamiyaha in la yidhaha maan kii lagu ilaalinaya, kii la raba in laga ilaaliya lagu ilaalinaya, macquul ma ahan. Marka inay junuud saalixiin ay noqdaan waa laga maarmaan, oo dishibliin oo akhlaaq leh oo dadka iyo dadka u taraysa, oo nin aan dimbile ahayn aan ama aan xabad kusoo ridan aan la dirirayn oo ilaa akhirihi. Qodobka saddexaadna waxaa waaye bulshadu in ay noqoto kulligeed bulsho yani dhiifoon oo amniga laga wada shaqeeyo, oo waxyaabahan dadka dhibaatada gaarsiinaya ama qaraxyadan iyo waxaan ciddii ama waxaan aragta ama xog ka hesha, waxaa laga maarmaanaya inay shacabka lays wada gaarsiiyo, amniga jihaadka rasmiga la gaarsiiyo. Waxaan horta looga nasiixeeyo wiilka yaroo qaraxa isku soo xiraaya oo maaragtay dardaaranka laga soo duubayo, aakhiran aadaa dhahayo, saacad kabacdi aakhiran aadaya, in loo caqli celiyo, la yihahdo war dad muslimiin aad laynaysaa, maaragtay jooji, adiguna has haligin, ummaddana haligin, wacyigelintuna ay socoto insha Allah. Intaasaa saddexdaas qodob ugu muhiimsan. Qodobka ugu sii muhiimsanna waa qodobka walaalaha shabaab inay ka noqdaan afkaartan qaldan, ay muraajacaad sameeyaan oo ay absolute ay joojiyaanba waxaan ay wadaan, oo albaabada loo furo, iyaguna albaabada ay xiwaarka u furaan iyo heshiisiin.
Waayahay, barnaamijka waqtigiisii oo aada noo haya, doorka culimadan u baahanahay inaad bulshada la wadaagto. Culimadu door caynkee ayay ka cayaari karaan maanta? Hal doorkii waa la dilayaa oo dhibaatadana taagan, sida looga gudbi karo doorka culimada oo ay ka qaadan karto inaad nala wadaagto iyadana.
Wallahi culimmada Ilaahay subxaanahu watacaala ballan buu oo la galay: waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinu nnaasa walaa taktumuunahu. Ilahay sidaas yiri culamada reer bani Israiil bay kusoo degtay, laakiin aayaddu kulamaa dadka naga horreeyey, sharcu man kaana qablana sharcun lana Maa lam yukhaalif sharcana, qaacidada ilaha ka taalla waa qaacida usuuliya oo sharci ah. Sharciga dadka naga horreeyey lagula khidaabo o dhan anagana sharci buu noo yahay, hadduusan sharcigii laga soo dejiyo qur'aankeena uusan khilaafin, uusan khilaafsan iyo sunnada nabiga sal slam. Marka tanu marka waa iswaafaqsan tahay, ma khilaafsana. Walidaalika sharci aayadda qur'aanka anaga Nabi Maxamed sal alay slam, suurat Ali Cimraan. Marka ballantaasu Ilahay la gala la tubin. Marka culummada waxaa waajib ku ah inay xaqa caddeeyaan. Xaqa markay caddaynayaanna inay Ilahay daraadiis u caddeeyaan oo aysan cid ku mujaamalin oo aysan dhihin halagu leexiyo qoladan iyo halaga leexiyo qoladan iyo ma banaano. Xaqu siduu yahay in loo caddeeyo waayo. Alxaqu axaqu an yutabac ayuu Ilahay yidhi subxana wa tacala. Xaqu asaga ku xaqnimo ku badan in la raaco. Haddii waxyaabahan dhacayo hadda dhalinyaradan shabaabka aho ama xarakadan ay samaynayso dilalkan iyo gaalaysiintan iyo waxaana in dadka loo caddeeya waajib waayo. Sidoo kaleeto akhdaa haddii dowladdii iyo ciidamadeedii iyo si haddaba aan sheegayno iyo hay-adahan gaalada aruuraya iyo wixii khaldan, dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan, mararka qaarkood leyla iyo hoteelada qaarkood wax laga sameynaya, gabdhahan farriha gudgudan meelaha wareegaya, in la caddeeyo waayo iyagana oo laga hortago oo la yidhaha waxaan munkar waa joojiya, la yidhaha jooyin ku shaqalna looga.
Wax ka qaldan yihiin
Maalin walbana waa caddeynaa, booliskan la wadaagna. Maalin taliya booliskan waa u tegay, waxaan yidhi waxaan waa inaad meelahan boolis kastoon boolis laa jiri jiray waagi hore oo maaragtay yani ilaaliya boolis alaadaab la yidhahdo oo akhlaaq xumada ka hortaga. Dowladdii kacanka waxay ilaa jirtay boolis active ah.
Waatana waa la sameeyo ciidanka habeenkii waa liiday iyo waa soo afjareen
Masaasaa ma ola shaqeeya sooma wuu noo sheegay taliyaha boolisku arrintaas inuu wado.
6 saac 6 saac waqtiga loo
Marka arrintaas wixii lamid a, marka in dhaqan xumada lala diriro, hoteelada aroosyada marka la tegaayo la kontaroolo, hoteelada dadka degaayo la hubiyo inay yihiin dad isqaba oo si sharci isku qaba oo aan laga ogolaan dad yani maarata qaangaar oo jinsi oo kala duwan inay iska galaan ama iska karaystaan. Marka dhaqamada noocaas oo kale islaamiga in lagu socdo waayo, ilaa amni la heli maayo haddaan Ilaahay laga baqo subxana wa tacala. Marka waxaan kusoo qodobka marka waxa waaye culamada doorkooda marka waa door waasaca waaye, waa door ku dhisan nasiixo, waa door xaqa in la caddeeyo ku dhisan. Waxaa cajiiba waan rabaa in munaasabadan ku sheego, hadda kahor madaxweynaha maraan la afurnay culamo badan, 20 culamaa ka badan inagoo ah, ayaan wuxuu yidhi si hadal cajiib oo taariikhi, wuxuu yidhi: "Culamay, xaqa noo sheega, annaga diintii sooma baran oo khubaro kumayn, marka nagu haga xaqa noo sheega. Haddii aan qaadano waxa waaye jazaakum Allahu khayr, annagana Ilahay ajru naga siinaya. Haddaan xataa qaadan weyno, aan ku khaldano, aan si saxa aan ugu dhaqmi weyno," wuxuu yidhi, "hana mujaamaleyne, dadka u sheeg," uu yidhi, "inaan qaldana xataa waa sheegi kartiin, waa tilmaama."
na tilmaama.
Waa geesinimo runtii, waa uga mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa waaye madaxweyne ku dhiiraday waay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda ka hor, si asagana xaqiisa aanan meesha uga saarin, intuu madaxweyne ahay maalin baa culamada la shiray, 70 culama. Wuxuu yidhi: "Culamo Allah, diinta in lagu dhaqmo keena istiraatiijiyadeeda. Nimankan dhalinyarada ah oo meel walba hoyaadka herkan loo diidana idinku soo qanciya, ila idinkay adadina yihiin. Haddii aakhiro la tago, haddaad idinkiin diinta islaamka si loogu dhaqmi lahayna, Ilaahay marka hortiisa istaagno anigu idinkaan dacweyna." Waxaan leeyahay Ilaahay, culammadii dalka waa kuwaan weligeena iima keenin barnaamijkii, ayaga ayaana noo diiday hoyaad iyo hergal.
Aad iyo aad, aad
Marka waa hadallo oo qiimo leh. Marka walaalaha dadka waxaan leeyahay marka Soomaaliyeed, war dadka madaxda yihiin dadkaas waaye, waa dad muslimiina, waa dad diinta in lagu dhaqmo iyagoo culammadii weydiinaya, waa dad iyagu dhahaya nahaga, haddii aan xataa xaqi aan garab marnana ummadda u sheega oo ayaan ummadda nagu kadsoomin, way isku kalsoon yihiin, waa dad muslimiin oo diinta raba.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa marka in culammadu marka doorkaasay qaadataa, waana caddaynaysaa. Maantana madaxweynaha jooga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne hore u jooga iyo insha Allah kuwa soo socda iyo Soomaaliya mar walba waxaa xukumaya dad muslimiina. Marka annagana ka rabaa kaliya inaan isqaadanno, culummadu ama halkan ha joogaan ama dhinaca kale ha jiraane, inay inta fadhiistaan istaraatiijiyadii qadihii islaamiga ahaa, akhlaaqda islaamiga, madaarista jaamacaadka in la hubiyo in manaahijta islaamka waafaqsan tahay, hay-adaha dalka kusoo arooray tirada badan leh waxay ku shaqeeyaan la baaro, diinta in lagu dhaqmo, zakada islaamka in la qaado, salaadaha xilligooda goobaha dadka la baro inay xiraan oo Ilahay u dukadaan. Howlahaasoo dhan waxay naga rabtaa inaan ka shaqeyno culummada. Waxaasoo dhan ka horreeya laakiin inaan anagu dhexdeena aan iscafino, dilka la joojiyo, diinta loo soo laabto dhammaan iyadoo la midaysan.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis ayuu ahaa oo barnaamijka inoogu martay ahaa caawa. Waxauna barnaamijka iyagu mawduuciisu ahaa sida ugu habboon ee looga hortegi karo qaraxyada iyo dhibaatada Al-Shabaab ay bulshada u maleegayaan, oo ay ugu dambeysay kii maanta dad qaaliya ay ku dhinteen ee ka dhacay goobo dhow Tiyaatarka Qaranka, oo aan uga tacsiinaynay barnaamijkan. Diinta Islaamka waxa ay ka qabto iyo doorka culimada ayaanu kaga hadlaynay barnaamijka waqtigiisa qaaliga ah. Sheekh Cali Wajiis oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo barnaamijka taakulada ciidamada qalabka sida noogu martay ahaa, waan uga mahad celinaynaa iyo faahfaahinada uu ka bixiyey tusaalooyinka la xiriira Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka bulshada ay la wadaagayaan. Barnaamijka ayaan intaas kusoo afmeeraya oo aan idinla socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud.
Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo u mahad celinaya farsamo yaqaanadii igala shaqeynayay soo saarista iyo tabinta intaba. Waa mahadsantihiin.